Hay-adaha gargaarka bini'aadanimo ayaa ku dhawaaqay in Bariga Afrika ay ka dhici doonto macluul la mid ah tii sanadkii 2011-ka boqolaalka kun qof ku dishay, haddii aanay deeq-bixiyayaasha adduunku imika bixin dhaqaale lagu caawiyo bulshooyinkay abaaruhu saameeyeen ee Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya. War ay hay-adaha gargaarka bini'aadanimadu wadajir u soo saareen Khamiistii 25-ka Juulaay ayaa ay ku sheegeen in dad ay tiradoodu ka badan tahay 15 milyan oo ku dhaqan Geeska Afrika ay la tacaalayaan siday u heli lahaayeen aasaasiyaadka nolosha oo ay ugu horeeyaan biyaha iyo cuntadu, kadib markay abaaro isxigxigay oo soo maray ay biiyeen dalagii beeraha, daaqsinkii tirtimay, dhulkii biyaha lahaana ingegeen. Hay-adaha gargaarka ee Oxfam oo Ingiriisku leeyahay ayaa sheegay in macluushii sanadkii 2011 ka dhacday Soomaaliya ay sababtay dhimashada dad tiradoodu ka badan tahay 260,000 oo qof. Sidaa awgeed aanay sax ahayn in mar kale adduunku uu sugo inta ay masiibadu dhacayso ee dadka nafaqo darrada la istaagay iyo bakhtiga xooluhu kasoo muuqanaya shaashadaha telefishinada. Isuduwaha hay-adda Oxfam ee gobolka Geeska Afrika, haweeneyda lagu magacaabo Nadia Zigomo, ayaa warmurtiyeed ay soo saartay ku sheegtay in dadka marka horeba saboolka ahaa ay yihiin kuwa ay saameynta ugu xun ku yeelanayso abaartu. Hay-addu waxa ay sheegtay in abaartani ay durba saamaysay dad ka badan 8 milyan oo Itoobiyaan ah, dad 5 milyan ka badan oo Soomaali ku dhaqan iyo in ka badan 1.5 milyan Kenyan ah. Soomaaliya, Kenya, Uganda iyo Itoobiya ayaa la aaminsan yahay in isbeddelka cimilada adduunka uu ku yeeshay saameyn xun oo dhinaca cimilada iyo deegaanka ah, taas oo sababtay abaaro isxixiga iyo dalagga beeraha oo ba'a. Hay-adahan baaqan wadajirka ah soo saaray waxaa kale oo ka mid ahaa hay-adda qaxoontiga adduunka ee UNHCR oo ka digtay in ay sii xumaanayso masiibada abaareed ee ka jirta Soomaaliya, oo horeba abaarihii hore u sababeen in dad ka badan milyan ay guryahoodii ay ka barakaceen. Wayaasin Axmed Cabdilaahi Asrashka, Codka Bariga Afrika.